Kuwaana waa inaan waa sii daaranay in case of everything.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى واقتفى على أثره إلى يوم المآب. أما بعد، اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. Ilaahay waa mahad mudan. Halka aad naga daawanaysaan waa Dacwa TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Sidaad nooga barateen, waxaanu idiin soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan oo dhammaantood xidhiidh la leh qaybaha kala duwan ee nolosha. Maanta waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan afka hooyo iyo qiimaha uu leeyahay aadmiga. Sideedaba aadmiga marka Alla jala jalaaluhu abuuray, waxa uu kala duway midabyadooda iyo afafkooda, sida deegaamadooda iyo dhaqamadooduba ay u kala duwan yihiin. Taasina ma aha mid marin u noqonaysa inay aadmigu isku colaadiyaan, laakiin waa mid ku tusaysa Allihii abuuray ee ifka keenay awooddiisa. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Xujooyinka ama baraahiinta cadcad ee ku tusaya awoodda Alle waxaa ka mid ah abuurka cirka, cirarka, dhulalka iyo kala duwanaanshaha uu kala duway afafkiina iyo midabyadiina. Taasi waa xujo weyn oo qofkii ku tadaburayna tusaysa awoodda Rabbi leeyahay jala jalaaluhu. Markaynu taa ka nimaadno, walaalayaal, bulsho waliba waxa ay leedahay af u gaara oo Eebbe siiyey, ay isku afgarato, ay wax ku fahanto, ay kaga duwan tahay aadmiga intiisa kale. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Mar walba Qur-aanku tilmaamo kala duwanaanshaha aadmiga, Qur-aanku waxa uu tilmaamaa maqsadka looga jeedaa inaanu ahayn xifaaltan, colaatan iyo beretan siloon iyo islayn, ee uu yahay litacaarafu. Na aadmigu kala duwanaanshaha isu qiraan waxay ballaarinaysaa xadaaradda aadmiga, maadaama aadmigu uu meel ka soo wada farcamay. Min dakarin wa untha Alla markuu leeyahay, waa aabaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo hooyadeen Xawaa. Qolo waliba waxay leedahay af u gaara. Waxaa jira bulshooyin taariikhaha marka la eego aynu magacyadoodii taariikh ahaan iyo qoraal ahaan bugaagta ku hayno, laakiin afafkoodii aan maanta ka jirin caalamkan aynu joogno. Maxaa baabi'iyey? Luuqado ama afaf hadda jira ma baabi'i karaan? Luuqado ama afaf haddeer la adeegsadaa gabaabsiba ma sii yihiin ama weerar ma ku socdaan? Muhiimadda uu afku u leeyahay bulshada, dhaqankeeda, jiritaankeeda, midnimadeeda iyo bulshanimadeedaba, arrinkaasi waa arrin aada u ballaadhan. Innaguna waxaynu nahay, aynaan inkiraynin, cid walibana qiraysa inaynu nahay bulsho jirta oo deegaan ballaadhanna Ilaahay siiyey, af ballaadhan oo aada u qiimo badan oo suugaan iyo xikmado iyo murtiyo iyo mahmahaba leh baa Ilaahay inagu galladaysta. Hase ahaatee intaynu burburnayba afkii weerar baa ku socda, laakiin mar walboo la joogo rag baa u baxa. Maanta waxaa inoo martay oo inala jooga qoraaga bugaag badan qoray afkeena hooye uu kaga hadlayo iyo murtiyihiisa. Maantana wuxuu inala wadaagi doonaa muhiimadda aadmiga uu leeyahay afkiisu. Waa Cabdilfataax Cabdulaahi Muusa. Kusoo dhawo, mudane.
Waa dhowahay, Aadan.
Waxaad nala joogtaa Dacwa TV. Waxaynu doonaynaa, maadaama aynu nahay bulsho intii ay burburtayba shanta qaaradood ee caalamka kala qabatay, dhallaankii dhulkaa ku dhashay iska daaye, dadkii iyagoo waaweyn tegey ayaa afkoodii waxaa jibaaxay afaf kale. Afafka haddii bulshadaasi sooba noqoto, dhulkii ku timaado, waxaa imanaya is-afgaranwaa kuway dhaleen iyo kuway sii dhali doonaana. Ilaa aadmigu garaadka Ilaahay wuxuu siiyey inaanu maanta uun taagnaan ee ka fekero waxa soo socda. Innaguna dad muslimiinna haddaynu nahay, fekerkeenu xitaa daartan keliya kuma ekee, waxaynu ka fekernaa wixii kasii dambeeya daarta dambe.
Haddaba afkeenna hooyo oo maanta cidhiidh badan ama habac badan ama weerar badani ku socdo ayaan doonaynaa inaad naga haqabtirto, maadaama aad tahay dadka qalinkooda ku difaaca ama ku ilaaliya afka hooyo. Kusoo dhawow mar kale.
Waa dhowahay, Sheekh Aadan iyo Dacwa TV, martigelinta aad igu martigeliseen in aan idinkala qayb qaato afkeenna iyo ahmiyadda uu u leeyahay bulshada nationka afka iska leh. Waa mahadsantihiin marka koowaad iyo mar labaadba. Intaa kadib, markaan usoo noqonno afka hooyo, afka hooyo dad baa waxay dhahaanay dadka afka ku hadla Soomaaliga. Mana aha dadka afkooda dad badani ku kala hadlo. Waxaa ka mid ah dalalkii wax gumaystay, dalalkay gumaysteen oo ay ku qasbeen inay afkooda qaataan oo bartaan, sidaasna ku dhaqan galay, ama qoomiyado kala duduwanoo af kulmiya looga dhigay afka. Innagu waxaynu nahay hal qoomiyad ama hal nation oo saddexda aan ummadda inta badani wadaagin wadaaga. Waxaynu wadaagnaa dhaqanka, diinta iyo afka. Afku wuxuu waxa gundhigu ah oo u ilaaliyaa dhaqanka ummadda. Ummadda dhaqankeedana waxa ay mar walba salka ku haysaa diinta ay haysato ama waxay aaminsan tahay. Saddexdu markaa waa saddex isku cadfan oo midba mid uu ku xiran yahay. Haddii mid meesha ka baxana, kuwa kale wax badan ay lumayaan. Marka waxaan u malaynayaa kolley waad ka hadashay oo wax badan baad adiga laftaadu hordhaca baad ka bixisay oo bidhaamisay bulshada Soomaaliyeed, afka kan iska lehna u bidhaamisay dhinac diini iyo dhinac caqliyanba. Caqligaas wanaagsan oo saliimka ahi diinta kama fogo markuu qofku Islaam yahay. Dadkana waxaa la yiri, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, raggu saddex buu ku tashadaa: waxaa tegay ka samirkood, iyo waxa jooga ka talintood, iyo waxa soo socda ku tashigood ama odoroskood. Labada waa loo isticmaali karaa. Waxaan u malaynayaa afku waxyaabaha talada u baahan oo in laga tashado sidii loo badbaadin lahaa, maadaama uu dhibaato badani dadka ku dhacday, afaf badani ku soo duuleen, ereyo badan oo dhaqankeenna iyo diinteenna sal u ahaana ay barabixiyeen kuwa aan sal iyo raad dhaqankeenna iyo diinteenna midna u lahayn. Kuwaasuna waxa sababay waxa weeyaan waa burburka. Burburkuna wuxuu ka yahay ummad kasta oo burbur ku dhacana raad bay kaga tagtaa. Raadkay kaga tagto waxaa ka mid ah inay diintoodu burburto, xataa caqligoodu burburo, afkoodu meesha ka baxo, dhaqankoodii guuro, dhaqamo kale intay daldaloola ka helaan iskaga soo daataan. Meel hadal ka baxay marnaan maaya, hadal baa soo gelaya, qofkii waa hadlaya, dad baa kusoo guuraya, ummadaa kusoo guuraysa, dadkaa dibadda aadaya iyo waxay dhalaan iyo waxay sii dhalaanba waxay soo rarayaan hadday soo noqdaan afaf iyo dhaqamo kala duwan. Lamana xanibi karaayo haddaan hadda laga hortegin, oo hadday ku fidaan de capacity iyo dhumuc bay ku yeelanayaan aan la riixi karayn oo iyagaa doodaya. Marka ilaalinteedu waktigay nala gudboonayd hadda ka hor bay ahayd, laakiin caano daatay dabadooda la qabtaa. In la qabto oo la daba qabto shay muhiima wey. Afkana inta badan ilaalintiisa waxa ilaaliya waa qaranka. Qof iyo labo iyo saddex inay wixii caqli leh wax usii hojiyaan mahane, wixii aan wax garanayn ma xakamayn karaan. Waxaa markaa inoo inaynu afkeennu uu ahaado mid taabida oo meeshii hadda taagan yahay, bal wixii lasoo dhaafay laba soo dhaafiyo lagu hayo, waxa lagu ilaalin karnaa iyadoo aynu taageerno dowladaha jira markaa oo dadka matalaya, si aynu ugu gaarno wakti dowlad kaamila oo dadkan iyo dadkan af iyo dhaqanba iyo diinba u adeegi karta. Haddaan iyada la helinna, weligeen waa qaylinaynaa, waxna socodsiin mayno, cidina dayna maqli maysoba.
Dhibaatooyinkaasaa horta sal u ah.
Run ahaantii adiga ku wata kaama dhexgelin, hase ahaatee waynu daadihinaynaa. Afkeennu wuxuu soo maray maraaxil fara badan, heerar badan buu soo maray. Waxaa jira xilli aanuba qornayn, waxaa jira xilli la qoray. Waxaan jeclaan lahayn bal inaad mar noo yaro bidhaamiso heerar si kooban, heerarka uu soo maray, saynu halkaa uga sii amba qaadno.
Horta marka laga hadlayo afka Soomaaliga, afka Soomaaligu marka la baaro afafka ugu qadiimisan ama ugu xadaaradda iyo fogaanta badan weeyaan. Ballaarkana waxaa ka tarjuma af kasta inta lahjadooda uu kala baxo iyo ereyada la isticmaalo muggooda baa ka tarjuma awoodda afkaasu leeyahay. Afkeena muran kama taagno, adduunkuna waa qiray. Af maanse lagu tiriyo, weliba gabay oo qaafiyad leh, isaga iyo Carabigan anu ka arkay. Waxaan odhan karaa Carabiga afka labaadoo soo raaca inuu noqon karo, laakiin ma leh ehelkii u muujin lahaa inuu afkanu yahay afka booskaa iska leh oo in lagu ilaaliyo oo loo aqoonsado ka shaqayn lahaa. Afkeennu wuxuu ku badbaaday waayadii hore marka dadka mahmaahyadan tirada badan iyo murtidan oo ah labeentii hadalka waxaa sameeyey dad buu hadalkoodii ahaa xilli uu dadka hadalkiisuba labeenta ahaa baa jiray oo aan lalahayn ereyada caadiya buu iyaga dhexdooda ka ahaa. Innagana hadda wuxuu inoo in sharax baynu ha sharax buu inoo ka baahan yahay, faham dheeraad inoo ka baahan yahay. Maxaa loola jeedaa baynu oranaynaa. Qof kastaa wuxuu oranaya maya, saa looma jeedin, saasaa loola jeeda, weligay ma maqal baa ka dhexeysa. Yacniga dadkana markaa hadal buu u ahaa. Si kasta ha ahaatee, afkaasi wuxuu ku badbaadaya bulsho han leh oo aan la dhex gelin bay ahayd. Intooda badanna baadiye xoola dhaqata ah bay ahaayeen. Shayga ninka gaalka ah ee xoolaha uu dhex maro waa laga cayroobay bay oran jireen, wax kale iska daayo. Weelkay wax ku siiyaanna waa la jejebin jiray ama waa la tuuri jiray, iyagoo ilaalinaya martida iyo xurmada iyo sharaftay leedahay bay intay marti sooraan shaygaa ay gogoyn jireen oo dabka badda raacin jireen. Waxay ka tarjumaysaa marka inaan afkoodii wax lagu soo dhex dhuunto uusan noqon sidaas, maadaama aanu ma jirin. Taas waxaa keentay marka inuu badbaado, maadaama wax qoraa jirin oo qoraal lahayn. Wuxuu ku badbaadayey waxay ahayd ilaalintaa guud oo dadkii xilligaa noolaa ay hankay lahaayeen baa sababay inuu xilligaa soo gaaro. Waktigii gumaysigu soo galay waxaa yimi isbeddel. Gumaysigaasu wuxuu keenay weerar dhinac walbaba ah, xagga dhaqanka, afka, diinta, intaba dagaal buu la galay. Waxaasoo dhan ahmiyadda kaga weyn waxay ahayd dadkaasu inayan ahaan siday yihiin, ay noqdaan kuwa la dhalan rogo, hadhowna saamayn ay ku yeeshaan iyagu joogto ah.
Oo qofkani wixii uu lahaan jiray, hadday tahay dhaqan, hadday tahay af, hadday tahay diin, hadday tahay inuu noqdo qof midabkii uun ka ah kii uu ahaan jiray, laakiin dhaqamadiisii iyo diintiisii iyo aragtiyihiisii u gaarka ahaa iyo deegaankiisiiba ka xuubsiibta.
Ha, waxaad dareemaysaa waxaa jira ummada lagu leeyahay qoomiyadaasu asalkoodu waxay ahayday meel hebley ka timi. Already dadkaasu af bay ku hadli jireen, dhaqanna way lahaayeen. Dadkaasu way doorsoomeen. Waxaa laga yaabaa suuradoodii iyo muuqaalkoodii inay dadka aad taqaano u egyihiin, laakiin marka aad fiiriso waxba ma wadaagaan, laakiin muuqaalka unbay uga egyihiin. Taasu dagaalka gumaysigu hadafyadu lahaa qaybaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ummad isku xiran oo meel ujeedana gumaysigu ma dhexgeli karo. Waa inuu qaybiyaa, dhalan bedelaa, dhaqankoodii ka bedelaa, diintii ka bedelaa, dhinac walba waa inuu dagaal kala galaa. Wuxuu ku xisaabtamayana ma ahayn maalintaa uu joogay. Weli ma aynaan gaarin, anugu saan qabo, xilligii uu ku xisaabtamayey dadka kanu inay noqdaan inuu gaaray hadafkiisii, laakiin broseskii ugu talagalay baa lagu jiraa weli. Inana ma aynaan garan, waxa gartayna way iska yaryihiin. Marka afkeenu qoraalka Rag baa isku dayey xilligii daraawiishaha la jebiyey oo ciidankii daraawiishii halgamayaashaha ee u halgamayay xornimada Soomaaliya oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, uu hogaaminayay isaga iyo intii la halgantayba. Xilligaa markay jabeen oo gaaladu jebisay oo gumaysigu uu dhulka ku luga fidsaday oo awal dhul kooban buu joogay oo uu Soomaaliya oo dhan dee uu la wareegay, wuxuu ka samayn karaayana markaa ka sameeyey, dadkiina ay dadaan tabar lahayn noqdeenoo iyagiina dee wax u hogaansamay iyo wax iska baaba'ay iyo wax meelo kale galay ay noqdeen, ilaa laga gaaray xilligii SYL oo dagaalkii labaad adduunka laga soo noqonayo, xilligii dagaalka labaad adduunka bacdigiisi. Afka rag baa isku dayey inay qoraan. Nin ini keena diida ayaa wuxuu qoray afkan isku dayey 1920-yadii. Ninkaasuu waxbuu sameeyey oo diyaariyey, umase hirgelin. Iskudaygaas wuxuu gaaray heer ilaa 18 qof in ay mid waliba isku dayo inuu afka bal qoraalka sameeyo, laakiin isagu wixii uu markaa isu arkayay inuu afkanu ku habboon yahay buu la yimi. Haa, waktigii kacaan, waxaan leeyahay dowladihii shacabka ahaa oo sagaalkii sano oo lixdaniyadii ahaa, afka in la qoraabay isku dayeen. Dabadeedna sistamkii qabiilka ayaa u diiday oo wuxuu isu hortaagay, waxay u qaybsameen qabaa'il, qabiil waliba taageero wuxuu u doonay qofka markaa iyaga ka mida oo afka wata, haa, in uu taageero kaga raadsado. Taas waxay keentay inuu waxba ka socon waaya. Xilligii militarigu la wareegay oo 70kii, 69kii, ahmiyaddii militarigu ugu horreysay iyo tallaabadu qaaday ugu horreeyay afka Soomaaliga in la qoraabay. Militarigu awood buu ku meelmariyey, ma baryin. Kii uu isagu doortay oo weliba iyagu wateen buuna ku khasbay in la qoro, isagoo sababaynaya sababta loo qaadanaya. Afar, saddex nooc baana qoraalka lala yimi u badnaa oo majoratigu ahaa. Mid wuxuu ahaa afka Carabiga in lagu qoro wax sida afka Urdooga u qoran yaho kale in loo qoro.
Isagii af Soomaaliya la
La adeegsado qoraalka Carabiga oo aan Laatiin loo isticmaalo.
Erayadii Carbeed, xuruuftii Carbeed.
Afna wuxuu ahaa afkii Cismaaniyiinta oo kaasna niman baa watay, weliba ragga ugu xooga badnaaya. Afna wuxuu ahaa afkii Laatiinka oo afka Soomaaliga markaa af Soomaali markaa loo watay, laakiin farta la wataa Laatiin bay ahayd.
Sida ta haddeer aynu qoran.
Taa aynu isticmaalno baa rag watay. Dowladdu markaa waxay qiimeyn ku samaysay habka ugu fudud oo dadkanu afkan u fahmi karaan qoraalkiisa iyo dhawaaqiisa, iyo habka qiimaha dhaqaale ee uu ku kacayo ugu fudud iyadana loo isticmaali karo. Waxay eegtay in waxyaabaha aynu isticmaalno oo materiaalka ah oo loo isticmaalo qoraalka, agabka la isticmaalaya inay yihiin Laatiin. Haddii iyaga la kansalana loo baahanayo lacag badan oo lagu maalgeliyo. Taasu waxay awoodda waxay siisay in Laatiinka xaggiisa loo bato. Tan kale waxay ahayd dowladihii ina taageeraya ama jaamacadaha aynu xiriirka la lahayn, jaamacadaheennu iyo waxbarashadeennu oo iyaduna inta badan Laatiin isticmaali jiray. Dowladdu waxay ku salaysay saddexdaa arrimood baa ugu waaweynaa. Sidaa awgeed waxay amar ku bixisay in farta la qoro, laguna qoro farta Laatiinka, lana qaato habka ugu fudud iyo ereyada ugu kooban, aanay noqon ereyo badan oo taxano ah. Sidaasaa marka loogu saaray guddi 21-na oo amiirkii Amiir Saalax oo jaamicadda ummadda amiirka ka ahaa uu hogaaminayo. Qoraalkiisu halkaasuu ka bilowday. Muddo sanad iyo bar ilaa 2 sano ku dhow baa la waday oo habeen iyo maalin loo soo jeeday. Markii ay gebagabeeyeenna waa tii lasoo bandhigay maalin Octoobaro oo 72-dii Octoobartii baa lasoo bandhigay. Waxaana lagu bilaabay shaqaalihii dowladda.
Oo lagu amray
ugu shaqo galaan.
Afkii qalaadaana waa la kansalay.
Waa la joojiyey.
Xafiisyada waxaa ka shaqayn jiray nin kastaa turjubaan buu watay, mid Carabiya iyo ninkii Carabi ku hadlayana Carabi buu, mid turjubaan Carabiya, midkii Talyaaniga Talyaani, kii Ingiriisna Ingiriis buu watay. Xafiis saddex nin oo ka shaqeeya baa saddex turjubaan u joogeen. Taasu waxay keentay marka horumarkii wadanku uu ragaado.
Uu cakirmo.
Cakirmo. Marka tan waxaa lagu mideeyey dabadeed xafiisyadii in loo isticmaalo afka Soomaaliga.
Hooyo.
Dadka shaqaalaha dowladda waxaa lagu amray inay Afkooda hooyo muddo 6 bilood miyay ahayd mise 3 bilood Ay ku bartaan.
adeegsadaan afkooda. ay ku bartaan.
Ninkii kabacdina imtixaan laga qaado, ninkii ku dhacana uu shaqadiisa waayayo. Waxaa lagu khasbanaaday markaa qof kastaas uu shaqadiisa u ilaashado Ha, afka waa la yiqiin, laakiin inuu qoro iyo inuu akhriyo.
Inuu afkiisa hooyo. Akhriyo, ha.
Wixii ka dambeeyena iskuulaadka loo gudbiyey. Iskuulaadkuna waxay u gudbiyeen reer guuraagii. 74-tii baa reer miyiga markaa la aaday. Sidaasa afka lagu dhaqangeliyo, mar dabeedna manhajka baa lagu soo saaray.
Mudane, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii isku dayga badan ee lasoo sameeyey, sideedaba marka bulsho shay u banbaxdo, qoraayadooda iyo dadka markaa maankoodu furan yahay ay isku dayaan wax, marka dambe shay uunbaa ka soo baxa, kaa laysku afgartay ayuunbaana hirgala. In afkeennii hooye awalba lagu hadlayay ee sugaanta lahaa, ee murtida lahaa, ee mahmahaha lahaa, ee ma garanaysaa noocyada fara badan ee ma garanaysaa kutusaya fasaaxadda ama carab dheerida afkaasi uu leeyahay aynu lahayn, haddana waxyaabaha la odhan karayo, waxaad arkaysaa qof ama qoraaya ama aqoon-yahana oo ku odhanaya Soomaalidu waa bulshooyinkii dunida, ma garanaysaa, qadiimka ahaaye fogaa, laakiin marka aad ku tidhaahdo maxaad wax qoraala haysaa, ma hayo. Taas laftigeeda waxayna tusaysaa waxa inala hadhay ama ina dhaawacay ama ilbaxnimo hore haddaynu lahayn ama taariikh hore haddaynu lahaan lahaynba oo ka turjumi lahayd heerka aynu aadmiga waxula wadaagnay, maadaama dhulkeenu dadba waxay gaadhsiiyaan ilaa xilligii faraaciinta inaynu xidhiidh ganacsi iyo ma garanaysaa uu naga dhexeeyey, laakiin qoraallo mug weyn oo la raad raacaa inta badan ma hayno. Waxyaaba yaryar oo laga dugsan karayo waa jiraan. Marka muhiimadda afka hooyo leeyahay waxaa ka mid a oo afka u gargaaraysa, dhaxalsiin karaysana inuu noqdo mid saameyn buuxda leh, in dee la qoro. 72-kii ayaynu maraynaa wuu hirgala afkii hooyo in la qoro lana akhriyo. Marka waxay noo suurtagelaysaa in dhacdooyinka nololeed iyo taariikheed iyo dhaqameed iyo afeed intuba ay noqdaan mid geli karta caloosha bugaagta. Waa muhiimadda ina tusaysa afka. Arrin kale ayaa jira. Mar dhaweyd waxaynu carabaabnay, aniguna carab ku dhuftay, adiguna aad ku dhufatay, bulshadeennii markay burburtay dowlad ahaan, dowladdii dhexena ay dhacday, caalamkana dunida daafaheedana aynu u kala dareernay, in afka badani bulshadeennii baranayaan. Waxaynu aada u yara taataabanay dadka debadda, laakiin ayaan dhexdaas waxaan daawaday barnaamij uu nin wariye ahi la dhex marayo dadka microphone. Markaasuu wuxuu ku leeyahay taleefonkaaga tiradiisa nambareed waxaad ku sheegtaa afka hooyo, buu ku odhanayaa qofka. Qofkii wuxuu u baxsanayaa inuu tiradii ku sheego afka Ingiriisiga, awood uma leh. Qaarkood wuxuu leeyahay sawnigaa ku sheegay, wuxuuna ku sheegayna waa af qalaad, maaha afkii hooyo. Marka kuma xidhnaba tegidda debad la aaday keliya, ee waxaad moodaa inaynaan garawsanayn macaansiga iyo ilaalinta afkeenu hooyo qiimaha uu leeyahay. Arrinkaasoo kale sidee loo magaranaysaa hor istaagi karayaa inuu qofku nafsadda ku khasbo, isagoo xitaa afaf kale yaqaana? Inagu ma diidanin in afaf kale la bartaa, oo qofka waxaa sii furmaysa ilbaxnimadiisa iyo aqoontiisa. Aadmiguna inuu aqoonta kala qaataa waa xadaarad, Iyo horumar ee ma aha xumaan ma aha, laakiin kaagii ka tag ma aha macnaheedu. Sidee baynu ku xakamayn karaynaa waynu ku hor istaagi karaynaa yaraynta adeegsiga ereyada qalaad?
Waa mahadsan tahay, Sheekh Aadan. Horta saa sheegtay, gudaha iyo dibadda labadaba saameyn baa ka jirta, laakiin hal ogow, dadka gudaha saameynta waxa u keenay waa dibadda. Dadka dibaddu intooda badan waxay ku soo noqdeen dad badan oo ka midi gudaha. Hay-adaha iyo laamaha ajnabiga ah ee wadanka ka shaqeeya oo awoodda ku haysta ama maamulaba, waxa ay shaqaaleeyaan oo ugu badani waa dadka wax ku soo bartay Dhulalka shisheeye.
dhulalka shishe.
Waxay ku kaliftay marka in qof kasta, maadaama aan dowlad u adeegaysa oo ay meelay u noqdaan aanay jirin, inuu nolol maalmeedka qaabkuu ku heli lahaa uu kaga doono qaabka ugu sahlan. Kan ugu sahlanna wuxuu u arkay inay tahay inuu afkaa qalaad, maadaama ajnabi yahay waxa uu shaqo tegaya, xafiiskuu ka shaqaynayaana ajnabi yahay, cidduu la macaamilayaana ajnabi yahay, inuu afkaa barto. Ku celcelintiisii tirada badnayd waxay dhaxashay in kiisii uu ku ilaawo oo uu shaygii ku soo noqnoqonayay maskaxdiisii ay koorgarayso.
Maskaxdiisii ay
Way qabanaysaa. Markay qabato shayga ay maskaxdu waxti badan aad soo celceliso, waa shayga kugu fudud aad ku dhawaaqi karto. Taasaa keentay marka anigu oo lamaba yaabaniyo, waxaana ula yaabanayn sidee baa wax looga qaban karaa, waa af la garan karaa. Laakiin arrin mucjiza maahan. Mucjizada waa ka hadalnay oo waxaanu nidhi afkan waa lagu soo duulay, siyaabo kala duwan baana loogu soo duulay. Dhowr boqol oo hay-adood oo aan cid xukunta iyo ciday shaqo kule aanay jirin baa wadanka gudihiisa ka shaqeeya. Meel walbana waxbaa ka jooga. Baraanjiyay samaysteen kala duwan oo midkiiba 1000 baraanji oo kale.
Xarumo.
Xarumo googoosa oo xaafada ilaa baadiyaha laga gaaro. Dalkii waa la xulay, dabadeedna waa lagu baahay. Waxaa lagu noqday meel deegaani ku da'day oo kaleetay ku noqotay, oo dadkii oo dhan buu saameyn ku yeesheen. Oo hadda markaa tagto gobolada ama maamulada ka jiraan, xitaa dadku waxa isweydiiyaan ugu badan, xafiis kasta haddaad soo gasho, warqadda wax lagu qoraya waa English, waxaa boorka ku qoran waa English, waxaa shirka marka laisugu yimaado lagu wada hadlaya waa English. Iskuul jaamacad dhan baan tegey Soomaaliya. Markaan tegey, walaahi baan ku dhaartay, hal buug oo Soomaaliya ka waay. Hal buug maxaa ka yar waa ka waay, kuma arag, indhahayga ma qaad. Taas waxay ka tarjumaysaa yani heerka uu taagan yahay oo maamulada tan waxaa lagu khasbay in budgetka la siinayo laga jarayo haddii aanay isticmaalin policyga ay wataan. Policygooduna waa in la dhaqan guuriya, waayo waxaa ku garanaysaa manhajkii dhammaayo wadanka hay-adaha ururiyo gubay oo meesha ka saaray. Waxaa loo gubayena waxa kan inaan raadraac la helin iyo wax nuxur le iyo meel loo raaco. Laakiin Ilaahay xaggii waxa ka socda cidina ma baabayn karto, mana celin karto. Waxa weeyaan dad fara badan badan baa wax ka qoray, diyaariyey, ka hadlay, qoraallo iyo bugaag fara badan baa lasoo saaray. Tabartay doonaan ha lahaadeen, ninba intuu doono ha ka qoro, qalad iyo sax waxay doonaan ha ahaadeen, wax lee la qoraayay, ma garat?
Mudane, si aanay noogu dhicin xanuunka badana bulshooyinka burbura ku dhaca ee la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa baqdin mu'aamaro, qofku baqdin in la wanjalayo. Xanuunkaasi run ahaantii bulshooyinka jaba ee laga tago oo arko bulshooyinkii kale oo ka tegey, wuu xis odhanaya adiga cid baa kugu maran, cid baa kugu wanjalaysa, cid baa. Mana aha macnaheedu inaanu leenahay ma jiraan. Way jiraan kuwo badan oo si guracan u shaqaynaya si ay bulshadani u dhalan roganto. Haddana ma doonayn inuu xanuunkaasi ina wada saameeyo, waayo markaan anigu saalaya waxaan u wadaa, waxaad arkaysaa waxaa inagu qofku waxaa jirta waxa la yidhaahdo afka Carabeed waxaa lagu yidhaahdaa idhaaru thaqaafa, inuu muujiyo ilbaxnimo. Markaa si uu qofkani kuu tuso adiga, dhoola tus ba afkeena hooye lagu yidhaahdaa, inuu yahay qofkani qof wacdara dhigi kara oo kaa horeeya, waa inuu Ingiliish kugu qarqiyaa ama Carabi kugu qarqiyaa, oo hadduu doono afkii hooyo kugu dhex jarjaraa.
Ilaa qofkii uu dhakafaaro oo is yidhaahdo alla yidhahdo qofkani waa inta xargaha goostay. Moodidda uu qofku afafka kale moodayo aqoon, afafka kale aqoon maaha, waxay waa furayaasha si af waliba afafka kale ma af waliba waa Fure loo adeegsado aqoonta ee ma jiro af sidiisa isagoo aqoona.
Aqoontiisa. Ma jiro, ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro, sax.
Marka madaxweynihii dalku uu afkii Soomaaliga afaf kale ku dhex jaro, ee sheekhii masjidku uu carabi iyo afkii hooyo isugu kala bargooyo, ee kii wasiirka ahaa waxbarashada ahaa isagii af qalaad iyo afkii hooyo isugu kala bargooyo, dadkii sidee u odhan karayna waa laynagu soo duulay? Waa inaynu garowsanaa marka hore nafsadaheenna.
Waa sax.
Miyaanay kuu muuqan taas?
Maya, waa sax oo inaad garowsataa muhiim weeye, inaad xaqiiqada ka hadasho oo meesha lagaaga yimi aad og tahayna oo bidhaamaysaana waa wax jira. Halna ogow, dal cidima qabsato lagumana duulo ilaa isaga qayb ka mida la hantiyo. Dadka kan gumaysigu waktiguu dalka soo galayay Berbera iyo badda dusheeda kama soo degan ilaa uu dhulka cid ku yeeshay. Baadiyaha ma tegin ilaa uu cid kasbaday oo cid yeeshay, ilaa iyo uu markii dambeeto midba mid ku jebiyey. Taas waxay ka tarjumaysaa horta waxa kan laga hadlayo lagu leeyahay hay-adaha jira. Waan ka hadlaynaa hay-adaha, ha u qaadan in ninkii afkan lahaa ama dhaqankan lahaa ama waxa ka wata uu meesha marayo. Wakiilo gudaha ah oo magaca kula wadaago oo nationka aa isku nation tihiin oo diintii kula wadaago oo dhaqankii kula wadaago oo dalka kula leh baa wada.
baa u jooga
Isagaa la adeegsanaya hawsha tan, maadaama isaga la adeegsanayo oo isagu maazuul ka yahay oo iyagii wakiilu yahay, waxa weeyaan wuxuu noqonaysaa inay kamaan iyagii kula joogaan.
Waa run. Mar hadduu shaqadii hayo, ama ha ogaado ama ha dhoohnaado, mid baa dhici karaysa inuu kaba dhoohan yahay.
Aanu dareenkaaba lahayn.
Dareenkaaba lahayn.
Laakiin inta badan waa leeyihiin.
Mid badanna waxaa jirta inuu ujeedada kuba shaqaynayo.
Dhaqaalana inta badan u geeya.
Hunguri baa geynaya.
Hunguri baa geeya. Kuwo badan oo ka midana tala xumo iyo doqonnino ka badatay iyagoo og bay xambaaraan.
Kamana marna mudane adaa ku watee inaynu moodayno aqoontu inay afka qalaad ku jirto.
Maya, waa sax, waa la moodaa, taas waa sax.
Taasi Arrin ku jirta wey.
May, way jirtaa.
Afkii inaad barato luqadda afka Ingiliishiga iyo afka Carbeed oo diinteenii ku qoran tahay bilmunaasaba, haddii afkeena hooyo waxay noqonaysaa halkaa ku habboon halkaa. Waxyaabaha ilaaliyey diinta Islaamka waxaa ka mida inay afkii ay kusoo degtay ay ilaa maanta ku joogto. Tusaale, kutub kale oo munasala oo xagga Rabbi ka timi baa jiray oo maanta aanad iyagii soo helaynin. Waxaad heli kartaa wax la odhan karaya raadad baa kaga sii yaala, laakiin aanan la odhan karin waa iyagii. Sababtu maxay tahay? Dee afafkay kusoo degeenba lama yaqaano. Taariikh ahaan waa loo hayaa, waxay kusoo degeen baa lagu odhanayaa Cibriyadii, waxay kusoo degeen ma garanaysaa, Hibrooga, laakiin afkii maanta cid taqaana Ma jirto.
Waa run. Ma jiro. Ma jiro, waa yare.
Afaf kaloo layskaga qoray oo aan la hubin tarjamad inay ahayd iyo inay ahayd iska cabirid iyo inay ahayd sharaxaad.
Lama garan karo.
Ilaan hadda waxaa kala duwan aayad Qur'aan ah hadda anigu haddii aan sharaxayo iyo inaan aayaddii akhriyaa waa kala duwan yihiin.
Waa kala labo, waa sax.
Waa kala labo.
Waa kala labo.
Waxaa dhici karta kutub maanta awal ahaa kutub soo degtay inay maanta waxa qoran yihiin sharaxaad dad ee aanay ahayn Lafdigii aanay ahayn.
Laftigii lahayn. Laftigii aan lahayn.
Marka afka oo la ilaaliyaa waxa uu ilaaliyaa jiritaanka shay.
Waa sax.
Inagu afka Carbeed inaynu baranaa kama dhigna inaynu ka tagnaa keeni. Waa inaynu baranaa sidaynu diinteennii ugu fahano, laakiin kama dhigna inaynu keeni ka tagnaa. Keenani waa mid Allayna siiyey, waa mid ina tusaya isaga laftigiisu awood, waa mid ina tusaya inaynu dhadhansano. Tusaale yar baan ku siinaya adaa ku wata. Waxaa dhacday waabaanu macallimiin ahayn, hay-ad baanu u shaqaynayn, waxaanu dhigaynay diinta Islaamka. Ereyga khushuuc marka qofku salaada uu tukanayo looga baahan yahay inuu la yimaado oo nafsadiisa soo wada xaadiriyo, garaadkiisa iyo joogidiisu ay xaadir ahaa, ay mid joogta noqoto, oo waxaanuu akhriyayo uu noqdo mid dhuuxa Oo la jooga, dareenkiisuna uu qumaati u joogo.
Waa dareen leh.
Ayaanu waxaanu isnidhi, sidee arday yareer baan wax u dhigaynaa? Khushuuc waa khushuuc. Markaad tiraa ilmihi yaraa khushuuc, Kama garan karayo.
waxba kama garan.
Haddaad qaar baa naga mida baa ereygii khushuuc marka af Carbeed kale lagu macneeyo wuxuu noqonayaa altadallul waalkhuduuc. Altadallul markaad macnaysana waxa weeyaan waa isdullayn. Afkii ilmihii yaraa markaad ku tidhaahdo khushuucdu waa isdullayn, wuxuu u qaadanayaa isbahdilid iyo inuu qofka isdhaandhaamo iyo inuu isnasakho. Macnaha afkeennii hooyo ku dhadhamayana ma aha. Markaasaanu nidhi, war sidayn wax yeelnaa? Sideedaba wax isweydiintaana wax ku yimaadaan. Inaan macalimiinta ka mid abaa wuxuu yidhi, war anigu eraygii diimeed ee aan afka Soomaaliga ugu baahdo waxaan ka doonaa cajaladihii Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistay.
Cumar Faaruq af Soomaaliga waa yaqiin ninkaas.
Aad iyo aad. Markaasaanu ereygii doona, ereygii Suurat Alambiyaa, wa kaanuu lanaa khaashiciin baanu doonaa. Ambiyada laga soo sheegaynay waxay ahaayeen kuwo damac iyo rajoba ka qaba Ilaahay, waxayna ahaayeen kuwo Rabbi, wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen kuwo annaga noo khushuucadday. Ereygii baad isticmaasha adeegsatay. Markaasuu wuxuu yidhi, wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina, kuwo noo hogta. Dee markaad qof Soomaaliya tahay, ereygaa hogasho aad markiiba dhadhansato, waxaa kuu soo baxayaa macne Ballaaran, soo xaadiray oo hogtay oo isdhiibay oo aanan meelna milicsanayn.
Qof soo xaadiray. Waa sax.
Macaansiga uu ku leeyahay khushuuc.
Kelmadaas kusoo
Laakiin maantoo dhan hooyada joogta haddii aan ku celceliyo khushuuc ama aan Israa isdullayn, dee ma garan karayso.
Macno weyn ba usii samayn maayo oo qofkii
Marka culimmadu iyo ducaaddu waxay ka mid yihiin dadka afkii hooyo darayada ku haya.
Iyaga laftooda dhibaato
Runaantii, dee bashar baynu nahay, waa inaynu wax saxnaa oo aynu hagaajinaa oo aynu marka aynu Qur-aanka akhriyayno, marka aynu turjumayno, waa inaynu afkii hooyo adeegsanaa. Siyaasiga iyo midka Ingiliishka macnaha weyn moodayna waa inaa markuu bulshadiisa la hadlaya afka hooyo adeegsadaa. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Inoo soo gunaanay.
Waxa weeyaan horta sidaa hadda aada u sheegtay anna aan ugu sheegay, afku wuxuu u baahan yahay ilaalin. Haddaynaan isaga ilaalinna, ummado kale oo innaga inala mid oo saa u tegay baa jira, saasay u tegayaan. Intaa afkaaga ka taqaan baana afka kale ka baran kartaa. Nin kasta oo aftahan oo aad aragtana wuxuu aftahan ku yahay inta afkiisa uu ka yaqaan. Haddaadan ereyo badan oo aad leedahay aadan isticmaalin, dee aftahan ma noqon kartid. Waxaad gudbinaysaaba ma jirto, because waxa weeye hadalkii baa kugu yaraanaya. Markay kelmadu kugu yaraadaan, afkaaga waa soo xirmaya. Marka Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim, inaynu waqtiyo badan ku kulanno si aynu uga sii wacyigelino ummadda wadada la marayo inayan ahayn waddo ku habboon oo afku ku badbaadi karo oo xaaladda wax looga bedelo.
Waa kaaga mahad celinaynaa, Cabdilfataax Cabdulaahi Muusa. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena oo ah kalfadhigii u horreeyey. Waxaynu qaadan doonaa kalfadhiyo badan oo ka hadlaya macaansiga, dhadhansiga iyo qiimeynta afkeenna hooyo iyo kawaardiyeynta wax walba oo weerar ku ah ama wax u dhimaya sii jiritaankiisa. Intaynu dib dambe hawada ugu kulmi doono, waa Dacwa TV xaruntiisa magaalada Nairobi oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.